Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu saluug ba'an ka muujiyey isku shaandhaynta inta badan ka soo baxda xafiiska madaxweynaha Somaliland. Waxaanuu xildhibaanku sheegay in mid ka mida beelaha degta Somaliland aanay haba yaraatee isku dhex arag isku shaandhaynta uu madaxweyne Biixi inta badan ku sameeyo golihiisa xukuumadda. Waxaanuu madaxweynaha ugu baaqay in uu cabashada beeshaasi hoos u eego.
Beel Somaliland ku dulman ayaa jirta oo ah beesha Gabooyaha, oo haba yaraatee wasiir ku-xigeenkaasuun ilaa dowlad waliba siiso, iminkana madaxweynuhu isku shaandhayntu soo saaraba aanu ku darin. Marka beeshaas way ku dulman tahay, waana wax la ogyahay oo cad. Waxaa kaloo jira isku habkan uu madaxweynuhu u qaybiyey xilalka. Waxaad mooddaa in ay Somaliland oo dhammi ay leedahay beesha madaxweynaha ayaa sadbursiimo la siiyey, oo weli Somaliland, taariikhda Somaliland, madaxweynayaashii soo maray, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, intaasoo madaxweynaha ka horreysay madaxweynaha maanta majaraha haya ee talada dalka majaraha u haya, weli lama arag madaxweyne. Waa markii ugu horreysay taariikhda aan idhaahdee, qolada Kulmiyaa taqaanay, waa markii ugu horreysay aan kelmaddoodii isticmaalaya, waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ee madaxweyne uu isagoo madaxweynaha u magacaabo wasiirka maaliyadda beeshooda. Taariikhda Somaliland intaasoo madaxweynaha ka horreysay laga heli maayo. Waxaa kaloo madaxweynaha Somaliland kaga qaylinaysa ay leeyihiin madaxweynihii taliyihii ciidanka difaaca Somaliland, ciidanka qaranka, waa reerkoodii, waa beeshooda. Haddii Ilaahay ku ron yahay, wasiirkii maaliyaddu waa beeshooda, guddoomiyihii maxkamadda sare waa beeshooda. Marka haddii la eego pictureka weyn ama sawirka weyn, Somaliland o dhan baa ka cabanaysa madaxweynaha, laakiin waxay si gaara arrinkan isku shaandhayntii maalintii dhoweyd ay u taabanaysaa beesha Gabooyaha oo dee aan iyadu haba yaraatee aan lagu soo darin. Bal imanka innaga beesha dhaxaab la isku ka yidhaa ama beesha Isaaq oo dembiga waanu wada qabnaaba, anigoo saa usii kala guraya oo le madaxweynaha wax loo tirinaya, haddana waynu wada qabnaa. Laakiin bal beeshan Gabooye ee inagu dhex dulman, madaxweyne eeg, way cabanayaan, cabashadooda wax ka qabo. Cabashadana xaq bay u leeyihiinoo isku shaandhayn ay ku soo baxaanba ma jirto.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.